Maanta halkan waxaan isu soo taagay ee aan saxaafadda u hor imi war wanaagsan oo bushaare ah inaan halkan aan u mariyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Hargeysa. Bushaaradaasoo ah mid in badan ay sugayeen oo ay saadaalinayeen oo ay naawilayeen. Waxaa maanta ii farxad ah in kala fadhigii afraad ee golaha wakiilada lagu ansixiyey ajendihiisa oo uu ku jiro xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 1960kii markii Somaliland xornimadeeda qaadatay ee ay dowlad buuxda noqday, nasiib darro caasimadeennii iyo dowladnimadeenniiba waynagii tuurnay ee dowladdeennii iyo caasimadeenniiba xamargeennay. 1991kii markaynu la soo noqonnay xornimada ilaa iyo maanta caasimadeenna dastuurkaa jideeyey inay caasimad tahay, laakiin xeer u gaara iyo xuquuq u gaara iyo maamuus u gaara iyo nidaam u gaara midnaba may lahayn. Magaalada caasimaddaa waxaa lagu dhaqayey xeerka la yidhaha xeer lambar 23 oo ah xeerka lagu dhigo degmooyinka siida ah iyo kuwa biida ah iyo kuwa kale eeda ah. Caasimaduna degmooyinka kale ee waddanka wax allo waxay kaga duwaneed ma jirin. Wuxuunbay magaalada Hargeysa caasimadda ahayd degmo ka mid ah 23ka degmo ee waddanka. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in golaha uu hor yaallo xeer ka hadlaya meeqaamka iyo maamuuska caasimadda. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Hargeysa, qaab kastoo yihiin iyo qayb kastoo yihiin, hadday yihiin culamaauddiinka, haddii ay yihiin dhallinyarada, haddii ay yihiin ganacsatada, haddii ay yihiin ururada bulshada, inaannu la tashi ugu yeedhi doonno, inaannu xeerkaa wax ka weydiin doonno, in xeerkaa waxay ku kordhinayaan aanu diyaar u nahay, in waxay ka dhimayaan aanu diyaar u nahay, in waxay soo kordhinayaan aanu diyaar u nahay. Sidoo kale hay-adaha dowladda ay qusayso dhan aanu la tashan doonnaa. Markaa waxaan maanta leeyahay dadweynaha reer Hargeysa, u diyaargarooba sidii xeerkaasi golaha uga ansixin lahaa. Waana mahadsantihiin. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.